Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa Muqdisho kusoo wajahan saacadaha soo aadanna soo gaari doonaa, xilli Muqdisho ay ka bilaaban doonaan shirar iyo kulamo gaargaara oo looga tashanayo xalinta khilaafi u dhexeeya xubnaha xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo tabasho ay qabaan qaar ka mid a hogaanada dowlad goboleeda dalka. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay bishii Agoosto ee sanadkan markii ugu horreysay ayuu Muqdisho soo gaaraya, waxaana uu ka qaybgalayaa shir ay goobjoog ka yihiin hogaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka ugu weyne shirkan Muqdisho uga furmaya ayaa waxa uu yahay in la dhameeyo khilaafiya sidoo kaleeto madmadow u dhexeeya xubnaha xisbiga JSP uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tabasho ay qabaan qaar ka mid a hogaanada dowlad goboleeda dalka. Hogaanada dowlad goboleeda dalka ee kale ah Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanadooda u diidan qeyb ka mid a xubnaha xisbiga JSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaana la doonayaa in tabashada ay qabaan Lafta Gaarne sidoo kaleeto Axmed Qoorqoorba Muqdisho lagu xaliyay si xubnaha JSP ee dabcan maamulada deegaanadooda inay tagaan ay u diidan yihiin ay fursad ugu noqoto inay gaaraan gudaha deegaanadaas. Sidoo kaleeto maamulada kale soo hara ee sida Hirshabeelle sidoo kaleeto Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhankooda deegaanadooda kaga bilowdaan ololaha doorashada dowladdu ay dooneyso dalkan ay ka qabatee doorasho qof iyo codka ah. Doorashada dalka ka dhaceysa oo lagu muransan yahay ayaa waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo dhankooda garab siyaasadeed ka helaya xubnaha mucaaradka ay maalmaha soo aadan Kismaayo dhigayaan gogol Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabanayo, taas oo dabcan ujeedkooda uu yahay in laga soo horjeesto nidaamka xilligan dalka dowladda dhexe Soomaaliya ay wax ugu maamuleyso ama ugu wado ayaa dalka in loo jiheeyo nidaam doorasho qof iyo coda. Waxaa la warinayaa in maalmaha soo aadan Kismaayo gogoshaasi ay ka furmi doonto ayna ka qayb gali doonaan qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan, Kismaayona looga dhawaaqi doono madal loogu magacdaray badbaadada dalka, taas oo dabcan looga soo horjeedo nidaamka xilligan dalka ay u maamuleysa ama waxa u wada dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa maalmaha soo aadan Muqdisho ka furmi doona. Arrimaha ugu badan ee lagu gorfeyn doono ayaa waxaa ka mid ah madmadow ka dhex jira xubnaha JSP in la xaliyo iyo sidoo kale tabasho ay qabaan hogaanada dowlad goboleedaha dalka. 25-ka bishan ayaa lagu wadaa in gudaha magaalada Muqdisho ay si toosa kaga bilaabato doorashada xubnaha golaha deegaanka, iyadoo axsaabta siyaasadeed dalka ka jira ay dhammaantood magaalada Muqdisho ka wadaan oo la mid mid kaleeto isagu uu ku doonayo inuu kasbado qolobta shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto xusid mudan in qayb ka mid a gobolada dalka dhankooda ololaha noocan oo kaleeta uu ka bilaabanayo. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeeda bilooyin kooban ayaana ka harsan, waxaana xilligan xusid mudan in nidaamka doorashada dalka uu gelayo khilaaf badan uu ka taagan yahay. Xubnaha mucaaradku waxay doonayaan in teenada dib loogu laabto iyagoo garab ka helaya maamulada Hirshabeelle, maamulada Jubbaland sidoo kaleeto Puntland, halka saddexda maamul kale ee soo hartay ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya XSSC Khaatumo ay garab la yihiin dowladda dhexe Soomaaliya la doonayo in dalka laga qabto nidaam doorasho qof iyo coda.